Way wada joogaan TikTok iyo social media, laakiin isku dhaqan iyo isku naxariis ma aha. Naxariista waa qof Ilahay wuxuu u dhaliyey, laakiin dhaqanku qofka waa gurigiisa, si habka habla dhaqanka qofka maskiinka ah, si dadka loo xurmeeyo. Qof kasta wuxuu ku soo bartaa gurigiisa oo ku soo bartaa. Sidaa daraaddeed ani waxay ila tahay, Cabdulaahi Cali, waxba hay waalin, shaqaan wata, ade raalli ahaw. Ballanta oofi iyo aniga gorbaan ballan kaa qaaday, Cabdulaahi Cali? Aniga an maxay waalisaa? Anaa ku soo qabanaya, isdeji. Marka habla dhaqanka dadka waa cajiib. Waxaan arkay laba arrimood oon ka naxaan ku arkay social media intaan ku jiray. Laba arrimood oo naxdin leh aan arkay oo aad u foolxun. Wallaahi dareenkii dhan si kala noqday. Halkan qofka joogana maalin kasta wax foolxun buu arkaa. Markaasaa labay mid noqone, labo ay mid noqone: inaan sidooda noqonno oon ayaga raacno, inaan ku ceebinno waxay samaynaan, ayagana soo raacaan. Lahaas bay noqon inagala adkaan in adkaano. Timna rag, Allahu akbar, laandheer ya laandheer dhal. Ii suga marka, waxbaa intusinaa, suga. Aad iyo aad waxbaa intusinaa, suga. Suga. Wallahi waxyaabaa ka yaqaaqsan waxaa la yaabtaan aan tusinaya.
Idaryeelo.
Horta marka hore ka qoslinaa ninka mataqaanin. How is there lifeka waa nuucee marka aan joogno TikTok? Miyaadan walaalkay ahayn yaa lagugu yiri. Miyaadan wiil Soomaaliyeed ahayn ayaa la yidhi. Wax ka daran oo gabar ku dhiheed maa jirto oo ku dabaq leh. Gabar adiga aabbahaa dishay iyo walaalka adiga kugu tiraahdo miyaadan wiil Soomaaliya ahayn, maxaa u jawaabi lahayd? Maxaase iska geli kara gabadha hooyada kansarka ay qabto ee ooyeysa iyo Isaaq? Maxaa isgeli kara Somaliland iyo siyaasad iyo gabar maskiin? Maxaa isgeli kara? Ifahamsi qalaadka naga dhacay wey. Anigoo hadda maanta dhiiqaysan hadduu dhib ugu yimaado, Daahir baa wax naga haleymay ay leedihi, mise way caawinaysiin? Ilaa dhibi ma keene, way caawinaysiin dabcan. Qofka qof isugu necab hadduu dhibayn waa caawina dabcan. Okay, dhallinyaradu sii rabaa marka inay social media ku joogaan qof kansar qaba haddaysa caawinayn, waa meeshii ugu dambaysa nolosha. You think inaan aniga xalli karo? Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ramadaan, Ramadaan baa lagu jira 10-kii dambe. Haddaan Ilahay dartu soo magac Ilahay ku dhaarana, haddaan maalinta soo kaco, 100 qof ayaa ii taalla telefoonka message oo ama ehelka ah ama asxaabta ah ama dan yara oo i weydiinayo waxay ku afur lahaayeen iyo ciiddoodii. 100 berdhey waaye, berdhey waana xalliyaa berdhey. 100 qof ii taalla anoo qosliyo stress qabina idin imaada. Bal qiyaasa see dareemi lahayd haddii subax kasta 100 qofood kuu soo kallaxdo oy kaa rabto wax oo kulligoodna ay dadkaaga yihiin ama taqaana ama qof danyar ay tahay. Ka warran haddii maanta 20 qof daaqad kugu soo fuulayso, markaad daaqad saaran tahay oo ku dhahayso: "Ilmihii baa iga caanala, dhar ciid ma haysto, waxaan ku afurna ma haysto, walaalkay Daahir baan rabay aan la hadlo." Xisaabi mushaarkaaga bishii, xisaabi dhaqaalaha bishi ku soo gelayo, xisaabi dhaqaalaha kaa baxaya. Haddana alxamdulillah waa ladana, waxba ma waayaba, maanaa wax waayaba. Ana waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Weligii gabdhaha wax ka naxariis badan ma arag. Si fiicanna waxaa warka hore waa ogeyn, laakiin intaan social media ku jiray gabdhaha Soomaaliyeed wax lamida maba aragba. Waaba dowlad gooni ahba. Qofka maanta oo dhan kula harjadaysa, qofka hala caawiya dhahaysa, kula ooynaysa waa gabdhaha. Raggu walaysadankaa lahayn. Raggu waxa dhacaya oo dhanba dhalanteed bay u haystaan ragga Soomaaliyeed. Waxa dhacaya oo dhan gabadhuna waa gacle. Gabdhuhu waa hadday ku maagaanna waa shar maskaxdooda, hadday kula shaqeeyaanna waa janno, waa janno, barwaaqo iyo khayr. Hadday gabadhu ku kala joogto, wax kasta ay kuu huraysaa gabadhu, wax kasta say ku keentaba lacagta way ku keenaya, dayn soo qaadaya, hagbad soo gashaya, way xalinaysaa.
Iyadooba laga yaabo inay tahay meeshii ugu dambaysay, gabadhi way kula xalineen. Haddaba waxaan rabaa dabeecadahan xunxun in la bedelo oo social media oo ah ka ooyinsiinta gabadh aan waxba galabsan, oo ah dhiirigelinta gabar dhaqan xun, waa in la joojiyaa. Qof dhaqan xun dhiirigelinta waa in la joojiyaa. Fiiriya waxaa maanta dhacday. Yarka Salaabaanka ahaa, garyaqaan, ayaa nin Siiriyaan oo baahan oo ooy ayaa live soo galay. "Assalaamu calaykum," buu yidhi. Qofka muslimka "Assalaamu calaykum," "Wacalaykum assalaam" baa ku waajibtay qofka muslimka, qofka iimaan kale ashahaadanaya. Laakiin wuu diiday. Salaantii buu jees jees markuu naqdinahay, salaantii jees jees buu ula hadlay. Salaantaada salaantaada maahane alagu yiri, waa in daawadsiinaya. Salaantii ayaa jees jees looga jawaabay. Markaas asoo dhahayo "Please", shalay aniga hooya ii timid, waxay tiri, "Please, hal game ila ciyaar, Suuryaana ah, waa baahana." Waa la dheelay. Waxay tiri, "Please, ii labe." Waa labeeyey. Waxay tiri, "Waxaan la ooyey $300, soo wareegan." Dhah af Carabi ma aqoon, soo wareeg. $1000 sii ma sheegan, ani ma siin, dadaa siiyey Soomaaliyeed anuu aruuriyey. Hooyadii oo ducada kala joojila oo faraxsan yaan diray. Waktigaas aan ayada ku caawinayo waxaan awooday inaan ku baashaalo, dadkii kula sheekaysto, ku caytamo, wax ku garbaasho, waktiga ma taqaannaa aan qaato. Laakiin hooyada itiri waa arkay hal daqiiqo, hal daqiiqo, waxay tiri, "Hal gacan bas ila ciyaar, wax aan kugu helo, afka aan ku afurno, aan kugu hela hal daqiiqo." Ima taqaano magacayga, ma taqaano. Waa ka aqbalay, way malayso weyse. Hooyo waayo, hooyo, hooyo is hooyo, everybody hooyo. Wax ma dhalin bay tiri, 30 sana isqabna ninka. Waxaan ku dhahay, "You must welcome." Markaa arkay say u faraxsantahay aan la ciyaaro, soo wareegaan dhah. Qolkan kaleed u kala xiray 200,000 oo koos, $1000 curush. Okay, aniga oo beydkayga, masjidkayga Madiina ku dukada oo ku cibaadaysta bisha dhan, waxaa iga fadli badan anigoo qof maskiina caawiya, si uun u farxad geliya. Waa hadda masaajidka halka salaad ay tahay 1000 salaadood ay tahay. Oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, anoo qof maskiina caawiyaa iga sharafi karaan badan. Markaa nabigu muxuu dhaha? Reer Quraysh anoo caawiyo miyuu dhah? Anigoo Carab caawiyo miyuu dhah? Ma dhihin. Inaad qof caawisaa micnaheedu maaha Soomaali iyo Carab iyo gaal ma laha. Qof baa jannada ku galay naag saaniyada ay waraabisay oo biyo siisay. How you dare? Aad isla weyn tahay. Qofka wuxuu gurgeemka ila qabso, waxbaan kugu helayaa, la qabso. Waa naf baahan, naf baahan waxay taqaanaa hoo hoo, waa baahan yahay qofkan. Hoo brother, okay. Marka waxaan rabaa inaan tusiyo waxyaabihii aan sameeyey ayaan rabaa inaan tusiyo